Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Balligubadle oo maalintii shalay ahayd ka furmay xarunta dowladda hoose Balligubadle ayaa maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadii heer degmo ee 2018-ka. Sidoo kalena waxay meel marsheen qorshaha ay qaban doonto dowladda hoose degmada Balligubadle 2018-ka. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo kalfadhigaasi furay iyo xogayaha dowladda hoose ayaa soo bandhigay ajandihii kalfadhigan, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan ka furmay degmada Balligubadle fadhigii caadiga ah ee golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, kaasoo lagaga hadli doono waxyaabo fara badan. Waxaana ajandaha akhriyi doonaa xogayaha degmada Cabdikariim Maxamed Cabdikariim Cabdiraxmaan Madar. Fadhigan maanta waxaa kasoo qayb galay 11 xildhibaan.
Aynu ansixin doono waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2018, ansixinta in 50% kabka aynu ka helno dowladda dhexe aynu ku reebno bangiga si aynu carrituul u dhigno wadada gudaha Balligubadle, tiyo aynaan in dhaweydba aynaan arag kabka dowladda dhexe January ilaa December 2017, horumar mooye, laakiin waqtigii loogu diyaargaroobi lahaa la jaanqaadka horumarka dowladda cusub. In number 3, in aynu saboodhno wasiirka howlaha guud iyo dhulka siduu madaxweynuhu soo qoray darteed aynu xidhno bixinta danta guud.
Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle oo jaanis maanta u yeeshay inuu fadhigan shuruud guddoomiyo ayaa dood dheer kadib waxay si gacantaaga loo ansixiyey miisaaniyadda ay yeelan doonto degmada Balligubadle 2018-ka, waxaana soo afmeeray kalfadhigii u socday muddada labada cisho ah ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Maanta waa maalintii labaad ee shirkii golaha kalfadhiga oo aanu soo gebagabeynay, qodobo badanna lagaga dooday, qodobadaasoo aanu ku ansixinay miisaaniyaddii 1 2018-ka ahayd. Laba guddi oo aanu halkan ku qabannay oo midna ay danta guud meel kastaba ha noqotee soo jaangoyn doonto, midna tirakoobka xaafadaha siday u kala miisaan badan yihiin ay soo jaangoyn doonto. Tii howlaha guud, wasiirka howlaha guud ka soo baxdayna sideedaanu u saboodhnay ooanu ugu talagalnay guddidaasi inay soo jaangoyso meel kastay taallaba. Shirkiina sidaasuu noogu xidhmay.
Cabdiraxmaan Samariye, xarunta gobolka Awda, Balligubadle.